Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta u sameeyey salaatu janaase qaa'iba dhallinyaradii ku halaagsantay badaha u dhexeeya Masar iyo Talyaaniga. Markii ay soo idlaatay oogidda salaadu, waxaa si wada jira ula hadlay warbaahinta saraakiisha sarsare ee xisbiga, iyagoo dhammaantood si isku mid a ugu baroordiiqay hoogii ka dhacay badaha shisheeye, waxaana iyagoo baroordiiqaya ay yidhaahdeen:
Dadka badda ku qarqoomay waa shuhadaa weeyaan, siduu rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu xadiiska ku sheegay. Musiibadaa waddankeena ku habsatayna waa musiibo qaran weeyaan oo dhammaan taabanaysa cid kasta oo Jamhuuriyadda arda jamhuuriyaddeena ka tirsan iyo dadka kale ee muslimiinta ahaa ee badda kula qarqoomayba. Waa mas'uuliyad qaran oo ka gaabinteeda aan wada leenahay dhammaanteedba weeyaan, ku madaxa ah, ku macallin ah, ku ardaya, waalid, walaal, ganacsada, sheekh. Waa mas'uuliyad aan wada leenahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa ehelkoodii iyo dadkii ay ka baxeen inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabir iyo iimaan uu ka siiyo.
Sayidina nabiyina mawlana Maxamed. Waxaanu tacsi tiiraanyala u diraynaa ehelada, qaraabada, qaranka iyo dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, dhallinyaradii ku geeriyooday marinbiyoodka u dhexeeya marinbiyoodka Masar 17-kii bishan. Waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay jannooyinkiisa iyo nimcooyinkiisa uu siiyo. Waxaanaanu laabqaboojin iyo tacsi la wadaagaynaa hooyooyinka ilmadu ka hibitiqaysay dhabannadooda afarta habeen iyo walaalada aan weli ilaawin walaaladooda badda ku halligmay. Waxaa kalean la wadaagaynaa tacsi tiiraanya leh dhammaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo dareemay oy damaqday oo dareenkooga gilgishay tacsidan qaran.
Boqolaal inan oo shalay nala joogay Hargeysa iyo Burco iyo Somaliland dhan iyo qaar kaloo Soomaaliya iyo qaar kaloo Muslima ayaa mar qura, saacad qura, waqti qura naftu ka wada baxday. Wax allaali waxay uga baxday la garan maayo. Waa qadarkaa sidaasa, laakiin sabab maanta loo helayaa ma jirto. Wuxuu Ilaahay kuu qoray way kuu qorayin, ama joog dalka ama ka bax.
Waajib bay nagu ahayd in salaatul janaase lagu tukado. Tacsidii uu diray Maxamed Sadiiq mid lamid ah ayaanu hawada u marinaynaa, dhammaanna aanu gaadhsiinaynaa eheladii iyo asxaabtii iyo ummaddii ay ka baxeen iyo qarankaba guud ahaan. Murugada xanuunka badan ee taagan ee ina wada taabatay ee ina saamaysay dhammaanteenba waxaan leenahay samriya iimaan Ilaahay naga wada siiyo, iyagana naxariistii janno Ilaahay ha gaadhsiiyo.
Iyo dhammaan dhallinyaradii kale ee ku halaagantay shilkaas ee Soomaaliyeed ama islaamkaba ahaa, Ilaahay ha wada naxariisto. Ehelkii iyo waalidkii dhibka haysta waynu garanaynaa, murugada haysata waynu garanaynaa, ilmada ka daadata waynu garanaynaa. Dhammaanteen qarankani waa qaran murugaysan oo ka murugaysan in ubaxoodii intaasoo qof ay waayeen maanta oo ku qaali ahaa. Dhallinyarada waxaan ugu baaqaynaa guud ahaan inaanay tahriibin baan ugu baaqaynaa.
Cabdikariin Axmed Oxaashi Guunje, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Hargeysa.